Innagu Soomaaliya dagaal kulama jiro, Soomaali nacayb iyo cuqdadna ma qabno. Soomaaliya, innagu Soomaaliya dagaal kulama jiro, Soomaali nacayb iyo cuqdadna ma qabno.
Malaa dadka qaar baa mooday inaanu soomaalinimada cuqdada ka qabnee, dad Soomaaliyeed baanu. Waxa weeye wax badan baa isugu keen jira, iyagana waa inaynu keennaa halkan Soomaalida. Siyaasadunbaa dee inoo kala soocan, walaalaynuna.
Soomaali weyn weligeedna inaga dhiman mayso, weligeedna inta la kanfo la aasi kari maayo. Ninkii siyaasiga ku fikiraana dee ninku jiray maaha.
In waddada keliya ee suurtagalka ah ee lagu kala bixi kara ay tahay wadahadal dhex mara labada maamul ee isku haya qadiyadda. Waxaana adigana, mudane madaxweyne, kugu dhiirigelinayaa inaad waddadaas xoojisid, sabirkeedana yeelanno si looga midho dhaliyo himilada ummaddan. Waxaan kugula dardaarmayaa isla markaana xukuumaddaadu xil iska saarto soo dhoweynta bulshada Soomaaliyeed, soo dhoweynta bulshada Soomaaliyeed, soo dhoweynta bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, meel kastoo ay joogaanba.
Annaga sideennaba dee Somaliland mowqifkeenu waa cad yahay, dowladda Soomaaliya waa cad yahay, weligeedna waa caddaa. Somaliland waa qeyb ka mid ah Soomaaliya.
Walaalaha iyagana waa u sheegnay, annaga gooni isutaagga ma ogolin.
Isaaq. Aniga waxaan ku baaqayaa dagaal in lala galo nimanka Isaaqa foosha xun eyda.
Beesha Isaaq iyo maamulkooda waxaan u sheegayaa.
Waa qabiil Isaaq la yidhaah.
Sanka iyo labada indhoodba waa laydinka xidhaya.
Iidoor waa qabiil yare, bartuu marayana bar aan gaari karna hadda maba ahee. In madarayaalo danwadaag intaan wada noqonno oon hal mida u midowno, meel kastoy Soomaali joogto intaan u midowno, Iidoor wuxuu yahay aan tusno.
Nimanka Isaaqa foosha xun eyda ama Iidoor. Aniga waxaan ku baaqayaa dagaal in lala galo Isaaq.